Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka jiray guux iyo kulamo kala duwan, kuwaas oo looga arrinsanayay sidii Madaxweyne Farmaajo uu ku heli lahaa muddo kororsi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaalka ay Villa Soomaaliya ugu jirto in wakhtiga loo kordhiyo. Xog ku saabsan sida Madaxweyne Farmaajo uu u luminayo madaxda maamul goboleedyadii ku xirnaa Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran inay dhammaan weyso maamul goboleedyada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay loo xiray dibadbax ay soo abaabuleen ayaa si adag waxay uga hadleen xariggii loo geystay, iyaga oo hanjabaad u diray Madaxweyne Farmaajo. Guddoonka Golaha Shacabka oo Madaxweyne Farmaajo kula midoobay qorshe ka dhana doorashooyinka dalka ku soo wajahan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hal arrin ka dalbatay Midowga Yurub. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo gacanta ku dhigay qaraxyo waaweyn oo ay aasayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Itoobiya oo shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay rabshadihii dalkaasi ka dhacay. Intaasaad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadeena kuwooda ugu waaweyn. Iminka kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay u soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee halkan aalaaba aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray guux iyo kulamo aad u fara badan, kuwaas oo looga arrinsanayay sida Madaxweyne Farmaajo uu ku heli lahaa muddo kororsi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal dheer waxa uu ugu jiraa sida ay dowladdiisu ku heli lahayd muddo kororsi, iyada oo wararka qaar xitaa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo sidii uu muddo kororsi ku heli lahaa uu xilka uga qaadayo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay guux sii kordhayay maalmahan oo ku saabsan in laga shaqaynayo heshiis muddo kordhin ah oo la siiyo xukuumadda hadda jirta oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaan Jindi ayaa sheegay in arrintan ay jirto, islamarkaana gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay ka socdaan olo ole lagu raadinayo muddo kororsi, taasi oo xildhibaanada ay ka warhayaan. Waxa uu sheegay xildhibaankan in markii la gaaray xilliga kala guurka ee doorashooyinka ee ahayd in laga shaqeeyo qabashadeeda la bilaabay wax aan sharci ahayn, hase yeeshee xildhibaanada uu isaga ka mid yahay aysan taasi aqbali doonin. Haa, arrintaasi waa ay jirtaa, laakiin waxaan qabaa in wax aan dastuurka uusan ogolayn in la sameeyo ma aha. Dalkan meel dheer iyo dhibaato badan ayuu ka yimid, in shaki iyo shubha la kala geliyo ma aha, mana ahan dadka siyaasiyiinta ee doonayay inay kursigan ku tartamaan in la ciilo, ayuu yidhi Xildhibaan Jindi. Xildhibaanka oo ka qaybgelayay barnaamij markaasi ee waraysi ah ayaa waxa uu sheegay in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay doonayaan inay muddo 2 sano ah ku darsadaan, iyaga oo meesha ka saaraya hadalkii guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahaa inay u baahan yihiin guddigooda 13 bilood oo ay doorasho ku qabtaan. Xukuumadda hadda jirta ayaa geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulaysaa sidii ay muddo kordhin u heli lahayd, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu markan ka shaqaynayo sidii uu xilka uga tuuri lahaa ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, si mucaaradka iyo madasha xisbiyada qaran uu ugu qanciyo inay markaasi la yimaadaan ra-iisul wasaare, si isagana wakhtiga loogu kordhiyo oo ilaa iyo 2 sane oo kale uu dalku sii maamulo, si uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna Farmaajo aaminsan yahay in haddii dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah in shacabka Soomaaliyeed ay dooranayaan, maadaama uu yahay siyaasiga keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, sidaasina uu kusoo tooso kuna seexdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka xildhibaankan, waa Xildhibaan Cabdirasaaqe, ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli xubnaha madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay maalmahan sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso muddo kararsi, iyada oo diyaar u ah in ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabo oo ka socda dhinacaas iyo mucaaradka. Markaana xog ku saabsan sida Madaxweyne Farmaajo uu u luminayo madaxda maamul goboleedyadii ku xirnaa Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo qarka u saaran inay dhammaan weyso dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa u muuqda inay arrinta doorashada u midoobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Arrintan ayaa soo shacbaxday kulanka qadka internetka ee Zoomka iyo WhatsAppka ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada 22-kii bishii tagtay ee Juun, kaasi oo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu si weyn uga hor yimid waxa ka socda baarlamaanka federaalka ee ansixinta xeerarka doorashada. Kulankaasi.
Waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku qasbanaaday inuu ogolaado inuu hakiyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka ee xeerarka doorashada, iyadoo haddana uu fulin waayey qodobkaasi, kaasi oo shuruud u ahaa kulankii baaqday 5ta bishan, kaas oo markii dambe madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Kulanka 22kii Juun ayaa ahaa mid uu Madaxweyne Farmaajo uga hortegayay war-saxaafadeed ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, oo xilligaasi ay shir hoose ay ka yeesheen xaaladaha doorashada dalka, isaga oo si deg dega u qabanqaabiyey kulan uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad uga hor yimid madaxtooyada Soomaaliya ee doorashada markii uu taageeray baaqii guddoomiyaha aqalka sare, waana madaxweynaha saddexaad ee ugu fog marka lagu daro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna dagaal qaraar oo siyaasadeed kala dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo qaatay tallaabo aanu si cad ugu muujin mowqifkiisa ayaa isna dhinac maray madaxtooyada, wuxuuna qayb weyn ka yahay qabanqaabada shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee lagu doonayo in mowqif midaysan looga qaato doorashada la isku khilaafsan yahay. Madaxweyne Farmaajo oo hore u go'doomiyey guddoomiyaha aqalka sare markii uu ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro arrimaha doorashada, ayaa dhinaca kale isbahaysi la samaystay guddoonka golaha shacabka oo ku shaqaynaya muddo kordhin iyo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo sii luminaya madaxdii maamul goboleedyada ee ugu dhowaa maamulkiisa, qaarkoodna ay dowladdiisa ku bixisay qarash iyo xoog sidii loo dooran lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa sii watay shirkooda u gaarka ah, waxa ayna ka baaqsadeen shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, waxa ayna kaas beddelkiisa shir u gaar ah ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu martigelinayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in qorshaha Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ee doorashada uu wajahayo halis ah in uu meesha ka baxo. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay loo xiray dibadbax ay soo abaabuleen ayaa si adag waxay uga hadleen xariggii loo geystay, iyaga oo fariin hanjabaada u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bashiir Macalin Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in iyagu ay soo abaabuleen banaanbixii dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku dalbanayeen dibadbaxaasi. Bashiir oo ay dhinacyadiisa taagnaayeen dhallinyaro kale ayaa warbaahinta u sheegay in banaanbixi shalay ay ku dalbanayeen laba arrimood oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna shakhsi ka tirsan xisbiga UPD ayaa isagu waxa uu fariin hanjabaada u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in booliiska sida gaarka u tababaran ee Haram Cad loo yaqaano ay jirdil u geysteen isaga oo mas-uul ah, waxa uuna sheegay in arrinkaasi aan la isaga hari doonin. Banaanbixii looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa fashiliyey booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haram Cad loo yaqaano. Guddoonka golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo kula midoobay qorshe ka dhan ah doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Cabdiweli Muudey ayaa lagu tilmaamaa ninka ugu weyn ee ku xidhan madaxweyne Farmaajo oo u ololeynaya in muddo kordhin ilaa iyo 2 sano ah loo helo dowladda hadda jirta, iyada oo guddoomiye Mursal uu qeyb ka yahay qorshahani, islamaraantaana uu diiday guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxayna ka midaysan yihiin in madaxda maamul goboleedyada wax lug ah aysan ku yeelan arrimaha doorashada oo awooddaasi la siiyo guddiga doorashada qaran ee ay hogaamiso Xaliimo Yarey. Ma muuqato heshiis ay doorashada ka geli karaan guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u caddeeyey inaysan ogolaan doonin hal maalin in loo kordhiyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hal codsi oo muhiima waxa ay ka dalbatay Midowda Yurub. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo ay wada shaqayn buuxda ka dhexayso. Wasiir Beyle iyo Ambasador Nicholas Berlanga ayaa ka wada hadlay dib u habeynta maaliyadda iyo taageerada miisaaniyadda dowladda federaalka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya uga mahad celiyey taageerada Midowda Yurub ay markasta la garab taagan tahay Soomaaliya, waxa uuna ka dalbaday inay kala shaqayso sidii Soomaaliya gebi ahaanba deymaha looga cafin lahaa oo haatan maraya meel aada u sarraysa. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland waxa ay gacanta ku dhigeen qaraxyo waaweyn oo ay aasayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa waxay fashiliyeen iskuday ay doonayeen Al-Shabaab in ay dadka shacabka ku dhibaateeyaan, waa sida ay sheegeen laamaha amniga ee Jubbaland. Ciidanka oo daba socday xogna ka hayay damaca raggan ayaa miinadan lasoo bandhigay waxay ka soo saareen goob ay Al-Shabaab geliyeen oo webiga qarkiisa ah, waxa ayna damacsanaayeen inay gudaha tuulada soo geliyaan, hase ahaatee waa laga hortegay. 2 isbuuc ka hor ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa waxay fashiliyeen iskuday noocan oo kale ah oo Al-Shabaab ay markaasi ku doonayeen inay miinooyin ku geliyaan halkaasi, balse ay fashiliyeen ciidanka Jubbaland.
Ugu dambayntiina, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay rabshadihii ka dhacay dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay rabshadihii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaas oo ka dhashay toogashadii loo geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ka ahaa waddankaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada ayaa sheegay in rabshadahaasi ay ku geeriyoodeen 166 ruux, sidoo kalena ay waxyeelo ka soo gaartay 167 kale. Taliyahan ayaa xusay in dadka dhintay ay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ciidamada booliiska ay xireen intii ay rabshadaha socdeen iyo kadib ilaa iyo 1084 qof, kuwaas oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Dhimashada ayuu sheegay inay timid kadib rasaas ay ciidamada ammaanka ku fureen dibadbaxyaasha iyo sidoo kale isku dhac dhex maray dibadbaxyaasha iyo booliiska. Xaaladda Itoobiya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid yaro degan, balse waxaa jidadka Addis Ababa ku sugan ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya amniga magaalooyinkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.